Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo degdega. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaan aysan ka qaybgalayn shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan ee la filayay in toddobaadka soo socda uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyagoo ku dhawaaqay tillaabo iyo go'aano waaweyn. Laakiin durba Villa Soomaaliya ayaa jawaab culusiisay, iyada oo ku tilmaamtay in haddii gogol loo dhigana aysan imaanayn, marka laga aamusana ay xaafadaha ama guryaha wakiilada beesha caalamka ay kusii cararayaan oo ay dacwo geysanayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, jawaabta iyo eedda labada dhinac ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaad daawo doontaan caasimadda Puntland ee Garowe maanta waxaa looga dhawaaqay golo siyaasadeed oo weyn, kaasi oo hogaaminayo siyaasiga Guuleed Saalax Barre, isagoo durbo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu dul istaagay arrinta Gaalkacyo iyo sidoo kale xiisada taagan iyo dadka la xiray. Sidoo kalena waxa uu yidhi Garowe ama Puntland ma aha boqortooyo, haddii aan wax dhaliilnana in caayin ay noogu jawaabaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni maaha wax la qaadan karo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo qodobada. Maxaa xal ah maadaama sida muuqata mucaaradkii iyo dowladdii iska afgara la-yihiin, gogoshii la dhigana dhinacaana dhaliil ay wadaan, dhinacaana ay leeyihiin gogol waa fidina ee maa la yimaado? Dhinaca kale sheekada oo uu dhinac kale u rogay Cali Cabdulaahi Cusuble oo madaxweyne Hirshabeelle soo hogaamiye ah ayaan saaxiibayaal isla eegaynaa. Laakiin ugu horreyntii adigu aragtidaadu maxay tahay? Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta war culus ka soo saaray gogoshii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan kol hore ee la filayey in iyadoo laba qayba ay kala dhacda 15-ka bishan iyo sidoo kale 22-ka bishan. Sida qorshuhu ahaa, Madaxweyne Xasan ayaa waa labada shir u kala iclaamiyey in 15-ka bisha ay isarkaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, bulshada rayidka ah, ururada siyaasadda ee diiwaanka shan madaxdooda iyo dadka noocaasa. Sidoo kalena 20-ka bisha uu la kulmo madaxda dowlad goboleedyada shirkii NCC ee golaha wadatashiga qaran. Inkastoo hadda arrintii oo dhan hal daraf ay noqoto, maadaama xubnaha saaxiibka la ah dowlad goboleedyada ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay hal xisbi ku wada aruureen. Haddaba mucaaradka oo war soo saara maanta ayaa sheegay in gogashaas aysan marnaba qayb ka noqonayn, islamarkaana ay u arkayaan mid aan waxba ka duwanayn waa wixii hore uu wada Madaxweyne Xasan. Waxay leeyihiin gogasha waxaanba u aragnaa mid Madaxweyne Xasan uu ku meel marsanayo oo uu ugu ololeynayo qorshihiisa siyaasadeed ee lagu diidan yahay, sida dastuurkii uu wax ka bedelay iyo doorashada uu rabo inuu dalka ka qabto ee xisbiga uu magacowday isagu ay maamulayaan. Sidaa daraaddeed mucaaradku waa qaadaceen shirkaas, waxayna Madaxweyne Xasan mar kale ugu celiyeen in miiska wadahadalka si dhaba uu u yimaado, islamarkaana shirkaasi ilaa uu wax ka bedelo aysan qayb ka ahaa doonin. Durba Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, dhinaca kalena ah dadka ugu dhow Madaxweyne Xasan, ayaa mucaaradka jawaab siiyey. Fiqi wuxuu leeyahay marka gogol loo dhigo mucaaradka way diidayaan, haddii laga aamusana waxay dacwo geysanayaan guryihii wakiilada beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay oo uu ku qora bartiisa Facebook wasiir Fiqi ayuu ku yidhi: mar waxay leeyihiin madaxweynihii albaabada ayuu naga soo xirtay oo cidna nala hadli mayso, markii gogol wada hadal loo fidiyana waa diidan yihiin. Dalka dibaddiisa waxa ay ka wadeen waa dalka dibaddiisa ayay ku wada ciideen dhammaantood oo midkoodna dalka kuma ciidin, halkaas ayayna war-saxaafadeed ka soo saarayaan. Xafiisyada ajanabiga ayay isku cidhiiriyaan waana ku hor cabaadayaan, marka madaxdii dalku casuuntana way ka madax adeegayaan. Haddana dalka ayaan samata bixinaynaa ayay leeyihiin, waana niman iyaga in la samata bixiyo u baahan, sidaasuu leeyahay. Tani ayaa u muuqata jawaab cad oo ku socota mucaaradka, laakiin mucaaradku waxay ku andacoonayaan oo waxa la isku diidan yahay oo mucaaradku ay shirkaas ku diidayaan ay tahay, mucaaradku waxay rabaan in iyaga gooni loola hadlo, madaxweynuhu in iyaga uu la fariisto, sidoo kalena uu keeno Puntland iyo Jubbaland, halka Madaxweyne Xasanna uu doonayo in gogosha uu mucaarad keligii uusan ku simin ee ururada uu diiwaan geliyey ee diiwaan gashan iyo bulshada rayidka iyo dadka noocaasa uu keeno. Haddaba marka ay halkaa joogto ayaa waxaa arrintan ka hadlay Cali Cabdulaahi Cusuble oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi Cusuble qoraal uu soo saaray wuxuu ku leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ah waa ku ceeb inay diidaan shirkaas, sababtuna waxay tahay iyagu waxa ay doonayaan, yacni annagu oo madaxweynaha dhankiisa raacsan waxaan doonaynaa, uu leeyahay, in madal dad Soomaaliyeed joogaan la isugu tago, dadkaasna markhaati noqdaan, mucaaradku doodahooda soo bandhigaan, Villa Soomaaliya ama madaxweynuhu uu doodiisa iyo sidoo wax u rabo soo bandhigo.
Bulshada wixii u danana uu halkaa ka sheego. Laakiin iyagu ma rabaan ee waxay rabaan inay madaxweynaha meel luuqa geystaan, wixii ay rabaan u sheegaan. Madaxweynuhu haddii uu ku diiday yiraa waxaan Soomaali uma dan uma ahana, ay yacni aadaan wakiilada beesha caalamka halka ay joogaan, halkaana dacwad geystaan. Marka adiga yaa kula saxan? Mucaaradku ma ahayd inay shirkaas tagaan, kadibna Soomaali oo wada arkayso wixii dooda ah ay qabaan ay soo bandhigaan, halkaana lagu kala gar qaato, mise bataatanba inaysan tegin oo ay luuq madaxweynaha la galaan? Sidee ay adiga kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Xaaladda ayaa u muuqata inay faraha kasii baxaydo, iyada oo Villa Soomaaliya sida hadda ay rabto inay doorasho qofii coda dalka uga qabatana yacni xaaladdu kusii dheeraanayso. Tusaale oo kale, bishan Juun waxaa la rabay in doorashadii golaha deegaanku ay dhacdo, laakiin ma dhicin sida muuqata, bishiina 10 ayay kusii dhowdahay. Sidoo kalena Sebtembar ayaa loo ballansanaa inay dhacdo doorashadii dowlad goboleedyada madaxdooda, taasina sida muuqata suuragal ma aha. Sidaa daraaddeed jadwalkii lagu ballansanaa ayaaba xataa haddii loo fasaxo dowladda dhexe inay doorashada qabato aan suuragal ahayn inuu dhaco, iyadoo muddo kordhin ay u muuqata inay dhici karto. Wixii kusoo kordha arrimahan la soco, sidoo kalena aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, caasimadda Garowe ee Puntland waxaa maanta ka dhacday ama looga dhawaaqay golo siyaasadeed oo uu hogaaminayo siyaasi weyn Guuleed Saalax Barre, oo ah nin aada mucaarad ugu ah marka la fiiriyo maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Xisbigan ayaa waxaa la yidhaahdaa waa xirsiga, waa xisbigan uu hogaanka u yahay Guuleed ayaa ah xisbi la yidhaahdo Golaha waa Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda, waxaana loo soo gaabiyaa GCD. Golahan ayaa sidoo kale ah golo siyaasadeed, iyada oo maanta looga dhawaaqa halkaa. Durba hadallo kulul ayaa halkaa uu guddoomiyaha golahan ka jeediyey. Waxa uuna leeyahay caasimadda Puntland ee Garowe ama Puntland ma aha meel boqortooye maamusha, sidaa daraaddeed haddii aan wax dhaliilno in nala aflagaadeeyo waa wax aan la qaadan karin. Dhinaca kale, arrinta Gaalkacyo ka taagan uu ka hadlay, wuxuuna leeyahay in dhallinyaro ku baaqaysa oo ka cabanaysa in dhiiqa magaaladii dhex buuxda laga qaado in xabsi loogu bedelo oo xabsi loo taxaabo maha wax la qaadan karo. Isagaan kusoo gunaanadaynaa, balse adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada.
Wiil dhalinyaro ah iyo gabadh dhalinyaro ah oo Gaalkacyo ka cabanaya oo dhiiqada hana laga saaro, war guryihii waa laga qaxay, isbitaaladii waxaa buuxiyey dhiiqo iyo waxaa buuxiyey dhibaata ka jirta. Inaad ugu jawaabtid adoo mas-uul u ah, ugu jawaabtid waa lagu soo diray, ugu jawaabtid waa lagu xirayaa, waa xanuun kale iyo mas-uuliyad darro kale oo qof kastoo hadla oo dowladda ka mid ah uu iska soo jarayaa, hebel baa soo diray, xaggaa laga soo diray, ama aynu ku wajahno ceebayn iyo cay iyo maagis iyo muxuu ahaa aynu ku wajahno maaha. Sidoo kale dadku marka ay dhahaan waxqabadkaana naga xun, adeegaana naga xun, waxaan u baahannahay inaynu ku wajahno sidee wixii loo hagaajiyaa, sidee wixii loo saxaa, laakiin maaha in caburin iyo xarig iyo maagis lagu wajaho. Waxaa hadda dhaqan inoo noqotay oo qof kastoo hadla oo dowladda ka mid ah uu iska soo jarayaa, hebel baa soo diray, xaggaa laga soo diray. Wiil dhalinyaro ah iyo gabadh dhalinyaro ah oo Gaalkacyo ka cabanaya oo dhiiqada hana laga saaro, war guryihii waa laga qaxay, isbitaaladii waxaa buuxiyey dhiiqo iyo waxaa buuxiyey dhibaata ka jirta. Inaad ugu jawaabtid adoo mas-uul u ah, ugu jawaabtid waa lagu soo diray, ugu jawaabtid waa lagu xirayaa, waa xanuun kale iyo mas-uuliyad darro kale. Waxaan marka u baahannahay waxyaalaha dhawaqyada ka soo yeeraya ee shacab ka soo yeeraya inaan dhegaysano, inaan wax ka qabanno. Dhihi mayno dowladda wax kasta 100% qabta, duruufaheenna waa ognahay, tabarteenna waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa inta aynu qaban karno inaynu qabanno, waxa kalena aynu iskaga garowno. Laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaad moodaa inaysan si qurux badan ahayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan ku wajahno aragtidayada, muujino, ifinno. Waxaan ku hubaysanahayna waa aragtida, saasaan kusii wadi doonaa. Waa laga yaabaa in aynu iskala qabsannay 5 sano qofka aan lala hadlin, 5 sano qofka loo sacabiyo, 5 sano hadduu wax kasta kharibo la yidhaahdo aan deynu ha dhamaystee. Intee 5 sano baynu aynu deynu ha dhamaystee ku jiraynaa? Haddii la yidhaahdo waxaan waa khaldan yihiin oo la iftiimiyo oo la saxo, waxay noqonaysaa dadku inay baraarugaan, qofkii xukunka joogana uu arko in shacab wacyi leh ay joogaan, waxaa fududaanaysa marka in la saxo.
Oo isagiina uu dadaalo, tiimkiisii ay dadaalaan, waxqabad lala yimaado. Ama waxaa laga dhaxlayaa in la ogaado inay wax matarayaal yihiin, aysan waxba qabanayn, berrina dadku marka ay raadiyaan cid waxaan u qaban kartaa. Marka isla xisaabtanku marna ma ahan wax xun ma aha. Waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen iskugu tagno. Waxaynu rabnaa waa nolol wanaagsan, waa dowlad wanaagsan, waa adeeg wanaagsan. Intaasaa waxaa la rabaa inta xukunka haysaa inay ka shaqeeyaan, inta bannaanka joogtaana ay ku kor joogteeyaan, wixii saxanna ay la garabgalaan, wixii khaldanna ay ifiyaan. Taasaa marka annagan ujeedka iyagu uu yahay. Puntland waa salkayagii. Marka salkayagu waxaan rabnaa inuu noo hagaagsan yahay, Soomaalina guud ahaan inaanu ku biirno waxaanu tari karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.